Darantahay haddaba waxa weeye marka qofkii oo nool la idhaahdo uu dhintay, inta sawiradiisa lasoo qaato ama Facebook lasoo geliyo ama TikToka, markaasay kale ugu daran tahay oo dee waad dareemaysaa qofkaa waxaa sameeyey inuu qofta adduunka kugu neceb yahay moogta. Waan dhimaan dhimana waan noolay, alxamdulilah. Annaga kii hagal iidkii na weydiinaysa, hagal iidkii Ilaahay weydiisada, annaga ma kii Ilaahayba kii jeebada waa bisaaradii waa eber, mir ma taalo, kii lacagta ma taalo, kii waxba ma haysato, annaga na weydiinaysa hagal iid.
Kulanti wacan oo wanaagsan dilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar oo maanta telefishinka Iftiin TV kula yeeshay magaalada Hargeysa jilaa iyo weliba qof social media aad uga caanood aad u garanaysaan. Tolowo kuma ayaad odhanaysaan qofkaasi? Waa Suhayb Siciid Nuur oo ku magac dheer Cali Oromo. Suhayb, waan ku soo dhoweynayaa. Marka koobaad ku soo dhowo telefishinka caalamiga Iftiin Somali.
Walaalkay Subeer Galaydh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale TV-ga weyn Iftiin TV aad baan ugu dhowahay, aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo waraysiga quruxda badan leh aad adigu ila yeelanayso. Aadna waad u mahadsan tahay. De laakiin waxaasoo maaragtay halkaas maaragtay haa dadkeedii ma yihi, dadkeedii ma yihi. Waad mahadsantahay laakiin saaxib.
Waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga aad barnaamijkaasi noogu soo hortay. Su-aasha ugu horeysaan markaasi ku soo qabanayo, Cali Oromoy, anunaanista kugeeriya malamaysa magaca waay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, magaca Cali goorma kuu baxay? Laakiinse waa kuma Suhayb Siciid Nuur?
Su-aalood isa saaran. Horta magaca Cali Oromo haddaan soo koobo, niyo magacaa anaa iskula dulkufay. Berigii aan muuqaaladii ugu horreeyey sameynayey ugumaan talagelin wejigayga iyo waxaa la arka moogtay. Deeto waxaan sameeyey muuqaal sanku wen yahay oo kale, waxyaabo badan baan markaa wejigayga bay dadku diidayeen. Wejigayga waxaa ka horreysay magacii inay dadku horta magaca igu yeedhaan baan qaarba waxay kusoo dul qoreen alla garacsanaa allama, qaarba waxbay kusoo dul qoreen. Marka waxaan idhi mad Cali Oromo ma bixisid. Marka Oromaduna badanaa markay Soomaalida soo dhex gasho Cali bay la baxaan. Marka Cali baan halkaa magaca uga bixiyey. Laakiin Suhayb Siciid Nuur haddaan taariikhdiisa kooban yar taataabto, Suhayb Siciid waxa weeyaan nin ku dhashay magaalada Hargeysa, heer jaamacadeedna gaadhay laakiin aan dhammaysanin, xidhay. Saasay tahayna magaalada Hargeysa ku nool, reer Hargeysa ah. Intaa wax ka badan haddaan kusii dardaro, xaafadda Jigjigeerna waan ku dhashay, xaafadda Xeraawrna waan ku barbaaray, haddana waxaan deganahay xaafadda 200. Sheekadaydu waa intaa. Intaa wixii dheer iga weydiinaysan waan kaaga jawaabaya.
Waynu kusii socon doonaa weli barnaamijkeena. Goorma ama xilima ayaad ogaatay inaad wax jili kartid oo markaasi aad leedahay hibadaasi alla baxsho ee jiliinka?
Wallahi walaalo Subeerow, ni horta qofku wuxuu is ogaadaa inuu wax jili karo ama wax mateli karo markuu is arko. Mid kalena way jirtaayo, qofna waa qof hobbigiisa waxaan ay yihiin tijaabiyey, dad kuuri iga eega, dad xitaa waaweyn intuu u tago kuuri iga tijaabiya, sida fanaaniintu hadda ay samayso. Qof baa raba inuu fanaan noqdo laakiin meel uu marala, kadib fanaaniinta guryahooda kale ugu tagaa, idhaahda iga eega, dadka fanka wax ka yara gargaranaya intuu tago ku idhaahda codkayga tijaabiya, inaan fanaan noqdaan doonaya, oo hobbigiisa tahay. Horta wallaahi hibadan jilinnimo aniga hobbigayga ma yahayn weligeena. Ismalaan jilaabaad noqonaysaa ama miidiyaad intaad soo dhex gashaad wax mateli ama wuxuun samayni ama tiktoker noqon ama youtuber noqon ama ruwaayada aad samayn, ismaan lahayn, niyaddeedana kumay jirin. Laakiin waxaan ogaaday markii aan wax jili karo markii aan istijaabiyey. Markaasina waxay ahayd markii aan muuqaaladaydii yaraaye halalka mirar ahaa aan duubi jiray, laygu uri waxaan iska daayo, ruwaayad samee. Markaa ruwaayadihii aan isku dayey kadib dad fara badan ay ka heleen, aniga laftarkaygu aan iska yaabeen wareedhe nishow balaayo yar baad ahayd. Marka markii baan saa u sameeyey, saasaanan ku ogaaday adigu jiliinkaygu inuu dee weli heer sare ma ka gaadhin, laakiin aan wax isku dayi karo inaan jili karo. Qof kastaana wax isku dayo wuxuunba uga soo baxaya. Dad maanta tiraahdo waxaan isku dayayaa inaan noqdo caalim weyn, aqoonteediina lahaatad barataa ka wanaagsan, ugu wanaagsan. Haddaad tiraahdo player baan noqonaya, ciyaaryahan baan noqonaya, waa inaanad markiiba dee Messi la ciyaaran iyo Cristiano, waa in horta tababar iyo meelaha hoose ka soo bilowdaa. Saasay tahay haddana waxaa jirta hibo Ilaahay kugu abuuray aad adigu khaas u leedahay. Qof kastana hibo khaas u lahaa oo Ilaahay ku abuuray baa jira. Dadka qaar baa 50 jir ku ogaada, dadka qaar baa 10 jir ku ogaada, ma garatay? Markaasaan ogaaday anigu inaan wax jili karo.
Markaasi halkaasaad ka ogaatay. Marka waxaan kaa yar codsanayaa markaasi ruwaayadii ugu horreeyey ee jishada afka Oromada markaasi aad ku jishid inaad markaasi na yara xasuusisid.
Horta ruwaayadu way badnaayeen. Waxaa ku jirtay mid dadku ay aad uga heleen oo dee qaar ka wacnaayo ka qosol badnaa baa jiray, laakiin dadka aan aad u gaadhin oo meelo kale aan kusoo duuduubay, hadday TV kale noqoto, hadday noqoto janalo kale oo lagaga duubay. Laakiin tii ugu saameynta badnayd dadku aad uga heleen, dadkuna wada garanayaan, ta isku Yuusuf Ceegaag aan albaabka ka celinayo. Marka Hibaaq Gobeed waxay dhahaysaa ninkuu ila guursaday. Marka ayay anna waxaan u haystaa habar yar baan u haystaa moogta kii ayayadii baan hayaa. Waxay leedahay Ninkii wiila guursadayey waxaad yeeshaa albaabka markuu soo garaaco ha ka furin, ha ka furinba. Dabeeta waxaa dhacaysa anna markaa waashmaan baan ku matelayay bodyguard iyo waxo, albaabka Yuusuf ayaga soo garaacay.
Su'aal halkaasi kaasii dhex weydiiya adigoo jilaya. Riwaayadaasi mana awaal bay ahayd bas odhan karaysaa? Dee kulli waxaad ka mid ahayd dadkii jilayaashii. Mana awaal bay ahayd mise waxay dhacdo dhacday oo markaasi laga jilayay oo laga sameeyey riwaayad?
Inay dadka waaweyn wax kastay director garaynayaan, wax kastoo ay maaragtay soo dhigayaan, riwaayad kastoo la sameynayo waxbay ku saabsan tahay. Filimaanta gaalada ee beenta cadaanka, kuwa Hindida maaragtay feerfeerka beenta ayaa wuxuun ka matelaya oo wuxuun baa wax ka jira wax laga matelayo. Wax beenana horta lama matelaba. Laakiin horta directorkunbaa su'aashaan iyo ka jawaabi karaa aniga la tahay. Annagu actors maanu ka hayniyo jilayaal namu sheekada xitaa qisadeeda namu odhan waxay waxaasay ku saabsan tahay moogta. Tii caadiga ahayd ee aan ku shaqaysanaynay, aan mushaarka ku qaadanaynay baan ku jilaynay. Marka waxay haddaan u soo gudbo su'aashii horeed weydiisay, albaabka Yuusuf Cagaag soo garaacay, waan dhiishayaayo saasaan hoosta weegayo, waayadee yaana soo garaacaysa waan markaasaan ogaanaya Yuusuf Ceegaagii maxay doonaysaa dee, waar iga fur albaabka, ma furaysa, halkii gabatay ku noqo, halkii tagtay ku magneed ku noqo. Saan ku odhanaya, war waxaanaad mooday inaanu islaanta la qabay iga qabsada. Ayayday la guursatay, ayayday nogo nogo, wallaahi inay kaa furayn albaabka haddii taa halkaa ku suudo ma furayso, nogo, halkii ah oo dhan ku magneed ku nogo. Waxbaan iska odhanaya moogta. Deeta adigu balaa waxbaana kala gaadhaya. Markaa clipka laga yaabaa inaad soo yar dhex gelisaane qisadaasina saasay ku dhacday. Taasaa markaa dadka ugu saameyn badnayd oo ugu qosol badnayd.
Markaasi aynu intaasi kaga soo gudubno. Waxaa jirta caanimadu waxay leedahay dhibaatooyin fara badan. Mar aad magaalo tagtid iyo mar aad maxay ahayd joogtidba halkaad ku dhalatay. Caanimadu marka laga hadlayo maxay faa'iido leedahay, laakiin maxay dhibaato leedahay? Laakiin caanimada goorta aad dareentay adigu ka shaqsi ahaan Suhayb goormay ahayd? Adigoo labada su'aalood way barkanya koley tole mid ka mid ah noo soo horreysiinaya.
Dhibaatada iyo faa'iidada haddaan yar taataabto aanan ku dheeraanin, horta faa'iidadan horreysiinaya. Wax kastoo adduunka laga qabanayo advantage iyo disadvantage bay leeyihin. Haddaan faa'iidada yar horreysiiyo, waxaa jirtay berigii horta waxaan deganaan jirnay Jigjiga-yar, xagga weliba gantaalaha xigta, iskuulka Macaarif ama jaamacadda Admas main campuska agtiisaan deganayn. Waxaa jirtay guri dhinacaasoo kale laga soo jeedayoo markaa aduu hablo wan wanaagsan oo qurqurux badan baa geli jiray moogta. Hablaha ismaanaan noqon, anna ragga hablaha waxaa aad ugu dheereeya miihi moogta. Hablaha ismaanaan noqon, ismaanaan dhowr sanana oonu deganayn meesha, iyaguna way deganaayeen. Maalinkii ay Oroma iyo ruwaayadahan iyo waxaan bilaabmeen baa cisho aan iska albaabka iyadoo ka soo baxday iyo anigoo soo baxay oo isla bannaanka iska aad baa kulannay. Hadal baa laygaga horreeyeyo, waa shaxlayn iyo magaranaysaa, waryaa walaalo show jaar baynu hayno niyaddan kale waad ogeedina jaarnay ma. Marka adigu waxay ku yar waxa kolley waxay yar xambaarsantay dhinaca xagga hablaha inaad u yar janjeersamayso, habluhu walaalkood aad noqonayso. Waa ta kale ee mid kalena Waxaa jirta rag markay ugu talagalaan inan ay ka helaan ay isiraadaan la hadal, qaarna awood bay u waayaanba inay la hadlaan, qaarna way indhaadigiino gabadhii ama way ku guulaystaan inay la hadlaan oy lambarka ka qoraan, qaarna gabadhii salaamu calaykum bay dhaafin waayaanba.
Walaalkood maxaad ka wadaa?
Salaantuna waa sharciyo, gabadha markay tiraa calaykum asalaam dee bartaasuu dhaafin waaye. Haddaba waxaa jirtaa markaad tahay qof dee aadu miidiyaha ku jira habluu taageersan yihiin ay magaranaysaayey favouritekooda aad tahay, badanaa iyaga kula hadlaya, iyaga kusoo dhaweynaya, iyaga ku magaranaysaayey walaalkood baa tahay dee inan iyo inay walaalaa dee ma kala aamusaan. Marka waa iska sidaas maan odhan lahaa. Habluhuna waa hablo wanaagsan oo hablaheenni weeyi oo walaalaheen wayna dhaleen, waan la dhalanay, inoo dhixi doonaan, Allah inoo barakeeya baan leeyahay. Marka adugu waxaan ka wadaa un su'aasha markii hore iyo imika way kala duwan tahay. Qof caadiyo bannaanka maraya oo aan hadduu doono miidiyaba ku jirin iyo qof miidiya ku jira, habluhu isku si lama dhaqmaan. Kan ka baqayaanba kan weligood ma argo, ma garanayaan oo haddii doonaan inuu cuno iyo inuu bahal iyo garan maayaan, laakiin kan way garanayaan dee. Markaa saasaan uga jeedaa su'aasha. Hadday noqoto dhinaca faa'iido darrada ee maaragtay miidiyahaasi leeyahay, horta waxaa jirta mararka qaar waxyaabaha kale in laga yimaado inay dad iska kaa necbaadaan, dad iska kaa caayaan, dad way jiraan. Miidiyaad soo gelaysaa, dad baa ku jeclaanaya, dadna way ku nacayaan. Bilaa sabab bay dadkani kugu nacayaan, dadkan kalena waxay kugu jeclaanayaan. Haddaad doonto qof wax u soo gudbiyaad, haddaad doonto waad madadaalisaa, haddaad doonto waxay ka faa'iidaan baad u soo gudbisaa wuxuun adigu. Waxaa jira laakiin dad dadka sabab la'aan u naco, noloshoodaba haddii doonaan ka xunba. Marka way iska jirtaa markaasoo kale in xaasidiintu iska fara badan tahay, qofkan bilaa sabab iskaga nacayaan, haddii la doono layska soo caayayo, layska soo markay ugu daran tahay dab waxa weeye marka qofkii oo nool la idhaahdo uu dhintay, inta sawiradiisa lasoo qaato ama Facebook lasoo geliyo ama TikToka.
Markaase kale ugu daran tahay oo dee waad dareemaysaa qofkaa waxaa sameeyey inuu qofta adduunka kugu neceb yahay, moogta. Nin mar baan u malaynaya, laakiin waan dhimaan dhimana, waan noolay, alxamdulilah. Laakiin ninkay aad u dilaan ninaan saaxiibano guri barwaaqa la yidhaha weeyaan, moogta. Maalin walba waa la dilaa kuley, mana dhinta, waan soo taagani. Halkan aynu ka salaamaynaa. Marka faa'iida darradii leedahay waxyaabaha ka mid ah xitaa waxa weeye in maaragtay ay dee layska kaa haddii la doono foodeeyaba, walow ay haddana ku xidhan tahay adigu miidiya waxaad la joogto. Hadaad noqoto qof cay badan, hadaad noqoto qof qabyaaladaysta oo reeraha qaar caaya, reeraha qaarna ammaana, dee walaal adaaba lagu beegsanaya, waa lagu daydaynayaaba, markaa in lagu dilaa la doonayaaba. Marka kolba sida adigu miidiyaha ugu jirtana way ku salaysantahay. Laakiin alxamdulilah, wax neceb, wax maaragtay caaya, walow dee ay iska jiraan yar yihiin, laakiin haddana bannaanka intaan socda, intaan waddada marayaba kuma arkin, alxamdulilah weeyaan. Kolba waxaad soo gudbisana way ku xidhan tahay.
Waay, waa hagaag. Inagoo gebagabadii barnaamijka kusoo dhowow, Suhayb Siciid Nuurow, dee koley talo Cali Oromo waa waxay naanisti ku baxday ama magacii gaarka adigu aad ula baxday. Waxaa jira TikToka marka la isticmaalayo, koley waxaa tahay dadka TikToka isticmaala oo dee dad badan baa kugu xidhan. Waxaa jira dad iyagu TikTokaasi kusoo gudbiya waxyaabooyin kala duwan, ha noqoto markaasi leefaf la ciyaarayo, giimam kale oo kala duwan iyo heese qaar isku soo dulqabtaba. Adigu sideebaad u aragtaa in dhallinyarada qaarkood ay qabiil ahaan u faafiyaan leef ay soo gelayaan oo yidhaahdaan reer hebel iyo reer hebel ayaa maanta wada ciyaaraya game amba leef halkaasi ka soo wada gelaya? Maxaad adu aragti ahaan nooceeyaha ay kaala muuqataa arrinka?
Baa runta jecele qofkan isagoo reerkiisa marka horeba haddii la caayo, haddii kale aan dan ka lahayn, baa TikTok waxa lagu soo kordhiyey wax la yidhahdo game life oo adugu ilaa imka sanad 2 sannadood san filayo socota. Qofkani qabiilkan danba kamuu lahayn waxba, laakiin wuxuu ogaaday inuu lacag ku heli karo, uu qofkina dhiigga dhaqaajinayo. Kadib wuxuu sameynaya game buu soo dejisanaya, gamekaasuu ballansanaya qof kaloo qabiil kaloo ay isneceb yihiin ama isku yara laisku yara, ma garanaysaa, ayuu ballansanaya mid ka mid a kaa kalena. Markaa macnaha ujeedka ugu weyn ee meesha ku jira waxa weeye inay labadan qof lacag ka sameeyaan. Ilaahay baa runta jecel, Ilahay laynu dilayaa inay lacag ka sameeyaan, dadkana ay maaragtay u soo gudbiyaan inuu qofkani qabiilkiisa difaacayo. Marka way jiraan. Anugu waxaan u arkaa un labadan qof ee ciyaaraya ama giimkaa ku wada jira inay iyagu faa'iido doon ay yihiin, dadkaa kale ay soo ballansanayaanna ama ay yihiin tolkooda ama dee ay yihiin dad ay iskood caadi garash ahaan usoo ballansadeen. Laakiin way jirtaa dad iska ciyaara giimkaasoo saaxiib saaxiib isku ballansada oo qofkan taageeranimo loogu ciyaaraba, oo lacagtu meesha ka helayo ama ha yaraata ama ha badnaatee, saaxiib taageeranimo qofkan wuxuu diraya, taageeranimo giftiga ugu diraya, saasuu ugu ciyaara. Dadna qabyaalad bay ku ciyaaraanoo qabyaaladaasaa meesha yar magaranaysa waalaysa.
Bal waxaan doonayaa daawadayaasha ku daawanaya iyo kuley adiguba, ma aragtay weli nin isagu iska qosliya? Bal adu maanta iska qosliyo, bal waxa markaasi af Oromadii amba af kalaa noqoto, bulshadana ka qosli, annagana naga qosli maanta. Bal markaasi adigeeda waxaan idin kala baxay.
Isagu iska qosliyay markaa tiri, anaaba iska qoslay. Laakiin badanaa horta badanaa waxay ku xidhan tahay, ku saabsan tahay markaad muuqaal samaynayso, in muuqaalkii soo gudbiso, riwaayaddii soo jisho, editing bay gelaysaa, director bay gelaysaa, halkaa ku celi bay gelaysaa, halkaa iga sax bay gelaysaa. Kadib wixii lasoo habeeyey baa bulshada lala wadaagaya. Kadib bulshadiina qaar wax ka faa'iida, qaar ku qosla, qaar entertainment, qaar ay madadaal, qaarba waxbay u arkayaan, moogtay. Ormadan aadka u samayn jiray muuqaalada maaragtay, halalka mirar aan samayn jiray, sanka weyn aan samaysan jiray, stickerka saari jiray, mararkaasoo kale markaan dib u daawanayo muuqaalka, wallahi waan qosli jiray. Waxaa jirta clipkii ugu horreeyey ee hawshan baan kusoo galay baan doonaya inaan halkan idinka soo gudbiyo, walow Ramadaantina soo dhowdahay, haddana xaqal ciidkii soo dhow yahay. Muuqaalkan wuxuu odhanayaa, saasaan mobilka isugu qabtay, moogtay, halka saraan WhatsAppka ka arkay xaqal ciidkii soo diro, ciil bay qabtay, saan ku bilaabay: Annaga kii hagal ciidkii na weydiinaysa, hagal ciidkii Ilaahay weydiisada, annaga ma kii Ilaahayba, kii jeebada waa bisaaradii waa eber, mir ma taalo, kii lacagta ma taalo, kii waxba ma haysato, annaga na weydiinaysa hagal ciid. Sidaan isku dhaano inaadeer Ilaahay hagal ciid weydiisa, annaga hagal ciidka ma hayne, kii bisaaradda baranbaradii jeebadkii wa dheh yaacayse. Marka clipkaasoo kalea jiray aan sameeyey markii ugu horreysay.
Waa hagaag daawadayaal, waraysigaasi gaarkaana waxaan maanta magaalada Hargeysa kula yeeshay jilaa da'yar, islamarkaasina ah Suhayb Siciid Nuur, oo ahaa markaasi qof isagu iska bulshaawiya siduu muuqaalkaasiba idinka muuqday. Suhayb waxa uu ku magac dheer yahay Cali Oromo. Waxaan uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga oo maanta barnaamijkani u soo huray. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Suhayb Siciid Nuur.